Ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan buuraha fogfog ee gobolka Bari ayaa maalintii labaad wada howlgal ballaaran oo ka dhana kooxda Daacish ee weli ku dhuumaalaysanaysa qeybo ka mid ah buuraha gobolka Bari, waxayna ciidamadu isku dayayaan in ay gebi ahaanba soo afjaraan kooxdaasi, iyaga oo sheegay in markaasi wax yar oo kooban ay uga hadhsan tahay. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ay maanta jihooyin kala duwan oo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ka wadaan howlgal ka dhana kooxda Daacish, waxayna ciidamadu ku daba jiraan dagaalyahano firxada oo kooxdaasi ka tirsan, kuwaasi oo ka cararaya ciidamada halkaasi ku sugan. Saraakiisha ciidanka ee howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in howlgalka maanta socda uu daba socdo kii shalay ee ka dhacay buuraha Calmiskaad, waxayna ciidamada godadka ka baadigoobayaan dagaalyahano Daacish ah oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaasi oo la sheegay in ay firxad yihiin, islamarkaasina ciidamada ay ka cararayaan. Dhinaca kale, war ka soo baxay howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa ee Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay soo rideen 9 diyaaradood oo daroonis ah, kuwaasi oo xambaara qaraxyada oo la sheegay in ay kooxda Daacish kusoo weerartay ciidanka difaaca Puntland, hase yeeshee ciidamadu ay soo rideen, islamarkaasina aysan wax dhibaato ah ka soo gaarin ciidamada Puntland ee halkaasi ku sugan. Ciidamada difaaca Puntland ayaa howlgalka ay wadaan ee buuraha gobolka Bari ay ka wadaan ku doonaya in gebi ahaanba ay kooxdaasi buuraha ku dhuumalaysanaysa kusoo afjaraan, taasi oo xukuumadda Puntland ay ka go-an tahay inay soo afjarto. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen tan iyo shalay dagaalka ay wadeen inay guulo waaweyn ka gaadheen, islamarkaasina kooxdu ay haatan dhibaato fara badan soo gaadhay, islamarkaasina ay doonayaan inay sii wadaan ilamaa ay ka gaadhaan guul markaasi la taaban karo oo ay xukuumadda Puntland doonayso. Howlgalkani oo subaxnimadii hore ee saaka bilowday ayaa weli ka socda deegaano hoostaga degmada Balladhidin ee gobolka Bari, waxaana saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ay sheegeen inuu dhammaystir u dhow yahay oo ay markaasi howlgalka ciidamadu ay ku soo afjari doonaan kooxdaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.